Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucanana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Salman Khan oo waday ee Sikandar lagu magacaabayo, 24 sac ka hor laga soo bandhigay goosgooska ayaa, saaxiibayaal, hadda waxaa soo baxaya shirkadda Saaniga inay soo xirtay, saaxiibayaal, 24-ka saac ee lasoo dhaafay goosgooska viewershipka oo ka sameeyey filimka Sikandar dhanka YouTubeyada iyo platformada kale oo laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba shirkaddan Saanig waxay leedahay barta YouTube-ka oo filimkan laga soo bandhigay 24-ka saac halka channel, one channel, waana Diwala Garrison. Channelkeeda YouTube-ka ee lasoo geliyey wuxuu sameeyey 24-ka saac ee lasoo dhaafay 48 milyan ayuu sameeyey oo view, saaxiibayaal. Viewershipkaas uu sameeyena innaba caadi maaha, hadalhayntiisa cirka sare ayay gashay. Promotion iyo xayeysiin yaa loo suubin filimka, laakiin goosgooskiisa dab iyo holac ayuu noqday, saaxiibayaal. Dhanka kale markii la dhahana baraha bulshada, channelada kale ee baraha bulshada markii si fiican loo raacsada, TikToka, Instagramka iyo platformyada kale ee kala duwan markii ayagana lagu soo darana, filimkan 24-kiisa saac markii laisku soo koobo 81 milyan ayuu sameeyey filimkan oo viewership, saaxiibayaal. Taasna waxay kaga dhigan tahay filimkan hadalhayntiisa inay cirka sare ay sii gelaysa, saaxiibayaal, saacadba saacaddii ka dambeysa. Waxaan xasuusanaa Sikandar markay goosgooska laga soo bandhigaya cambaareyn saa'id ah ayaan dusha kaga tuuray, oo ah goosgooska micnaha sibuu caajis caajis u ahay googooska. Kulley qaarkiin waad ila aragteen, qaarna waxa waaye taageeranimo iyo qiire iyo waxbaa qaaday, adiga qiire jabaana qaaday, micnaha haba iska soo ridaan waxay rabaane. Laakiinse filimka viewership viewskiisa goosgooska aad ayaa loo soo dhaweeyey, response fiican ayuu helay. Laakiin taas kama dhigna, maadaama goosgooska filimka laga soo dhaweeyo, kama dhigna filimkan inuu blockbuster noqon doono, 1000 crore oo ka tilaabi doono, 500 oo crore gudaha Hindiya oo kasoo xarey doono. Taas kama dhigna. Taasi waxay ku xiran tahay sheekada filimka inay click dhahda hal mar ay israacdo contentiga oo la yiraahdo "Alleelehe, filim baa ku dhacay." Markii la dhaho ayuu tiyaatarada wuxuu ka noqon doonaa kaale i qarsa, saaxiibayaal. Marka kolley one channel oo YouTube ah waa 48 milyan, halka ee channelada kale, platformada kale markii la iskugu darana 80 iyo 81 milyan. Bartaas ayuuba wuxuu ka sameeyeyba record aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Dhanka kale ninkii Atlee ahay ayaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Atlee, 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 magacan Atlee waa niga babatay, anigana waa inku waalay ilaan warbixinta warbixin walbaba qofka ay quseyso in laga hadlo waa lagu qasban yahay. Haddaba warbaahinadu waxay hadal hayaan, saaxiibayaal, Atlee oo u sameynayo filim Allu Arjun. Taas ayaa la hadal hayaa. Haddaba ninkan odayga markuu si fiican usoo jacbaxay oo Thalapathy Vijay oo si fiican ugu soo shacbaxay, Thalapathy Vijay oo u sameeyey Theri, Mersal, Bigil, markuu u sameeyey Jawan oo ku tuurtay. Haddaba ha ahaato, taas la iskuma hayo. Atlee directornimadiisa waa heer sare, la iskuma hayo. Laakiin meesha laga dagaalamayo ama meesha la isweydiinayo waxa ay tahay, Allu Arjun filimkan oo u sameynaya Atlee six waxaa la sheegay in uu laba weji oo ku matalayo ama laba door ama laba jibaar oo Allu Arjun uu ku matali doono. Haddaba waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, qaabkii Jawan oo u sameeyey oo kale miyuu Allu Arjun u sameyn rabaa? Maasnimadii iyo xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo masculinitygii iyo raganimadii Shah Rukh Khan oo Jawan oo ku sameeyey oo kale miyuu ku sameyn doonaa? Mase waxaa la leeyahay wadadii wuxuu raaci doonaa Thalapathy Vijay oo filimadiisi saddexda filim ee Thalapathy Vijay oo u sameeyey dhammaantoodba laba jibaar ayay ahaayeen, laba role ayay ku matalayeen. Filimka Mersal waa taqaaniin, waa saddex weji oo ahaay Mersal, halka Bigil laba u ahaay, Therina laba weji uu ahaay. Marka sidaa darteed marka filimadiisa oo idil ninkan odayga waa laba laba, doorka laba labadaa waay. Marka Allu Arjun meesha layska hayo waxa ay tahay, Allu Arjun labada door uu ku matali doono waa noocee? Ma wiil iyo aabihiisa, ma labo walaalaa? Ilaa ay hadda lama yaqaano. Laakiinse qorshaha Atlee oo degsaday ayaa wuxuu yahay, ayaa laleeyahay, qorshe la yaab leh. Weliba wararka soo baxaya ee hoose oo aan lagu kalsoonaan karin waxay sheegayaan laba Allu Arjun oo anti isku ah ayaa filimka lagu wadaa ayaa. Waa anti anti markii la dhaho, midna waa wanaagsan yahay, midna waa xun yahay. Macnaha laba Allu Arjun oo anti isku ah ayaa filimka ku sameyn doonaa ayaa laleeyahay Atlee. Taasna waxay noqon doontaa arrin adag oo Atlee weligiis laba hal actor oo laba weji matalayo oo mid kamida anti uu yahay oo xumaan oo ku matalayo weligiis ma uusan suubin ayaa la leeyahay. Laakiin arrinkan haddii ay sax noqonto oo laba Allu Arjun oo mid kamida uu xumaan oo jilaya haddee noqonto, waxaa laga yaabaa meeshaas inay kasoo baxdo, inuu kasoo baxaa laga yaabaa film dab iyo holaca, saaxiibayaal. Laakiin Allahu aclam, arrinkaas rasmi ma aha, laakiin wixii kasoo kordha warbixintan waa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Baasuuka ahay Mohanlal maali dhaweed waxaa idiin sheegay.
Goosgooska filimkiisa inuu wadada uu kusoo jira oo Mammootty uu sheegay. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, waxaa ku xifaaltamaya ninka lagu magacaabo Mammootty iyo directorkiisii filimkii hadda tiyaatarada flopka ka noqda, Demonic, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Demonic Lady Borse, magac saas oo ahay adiga. Directorkii sameeyey Gautam Vasudev Menon, directorkaas ayaa filimka ku xifaaltami doona. Door askariya ayuu wataa actorka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon, halka Mammoottyna arrimaha khamaarka iyo waxyaabahaas oo aada ugu xildheer yahay. Marka waxaa waaye labadooda ataag ayay isku yihiin. Filimkana 26-da Maarso ayaa laga soo bandhigi doonaa. Berri goosgooska filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 10-ka Abrilna filimkan daawashihiisa ayay ku beegantahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Qorshahan wuxuu ahay ee buuraa markii tiyaatarka la saaro in goosgooska filimka Baasuuka lagu soo dhexdeeyo, laakiin tiimka filimkan waxay garteen in filimka 26-da Maarso markii la gaaro, maalinta berrita ah, goosgooska filimkan lasoo bandhigo, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Retro, filimka lagu magacaabayo oo Suuriya hogaamiye ka yahay, waxaa la yidhi hees ayaa dib loogu laabanaa. Hees la duubay Pooja Hegde iyo Suuriya ay isla wadeen ayaa dib loogu laabanaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Reshoot ayaa lagu sameyn doonaa heestaas, dib ayaana loogu laabanaa. Karthik Subbaraj oo filimka directorka ayaa wuxuu gartay heestaas, wuxuu dhahay: "Anigu xaalkeeda uma aana begin, waa inaan dib ugu celiyaa," ayuu yidhi. Filimkaana hal bil ayaa ka dhiman filimka daawashihiisa, 1-da May ayaa la daawanaa. Waa ay ku filan tahay reshoot hadduu sameynayo oo mar kale dib ugu celinayo heesta. Waxaa layidhi heesta maalmo badan ma qaadanayso, 2 maalmood oo keliya ayay qaadan doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaa. Weliba heeskan Pooja Hegde wax dhibaataa xaggeeda kama taagna ee Suuriya ayay dhibaatada ka taagantahay ayaa la leeyahay. Suuriya muuqaaladiisa ayaa dib loogu laabana, waana 2 maalmood oo jadwal ah oo keliya waaya laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Suuriya filimkiisii Retro ayaa reshoot lagu sameeyey, dib ayaana loogu laabtay. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu la kulmay directorkii sameeyey filimka Dragon oo Pradeep oo director oo actorka uu ka ahay ayuu la kulmay, saaxiibaya. Weliba Pradeep xataa waa uu la kulmay, labadoodana aad ayuu ugu hambaliyey, wuxuuna u sheegay si fiican ayuu wuxuu ugu sheegay inuu filimka uu daawaday. Wuxuu dhahay: "Filimkiina Dragon waa daawaday, aad ayaan ugu raaxaystay, weliba familkayga aad ayay u jeclaysteen," ayuu yidhi. "Filimkan aad ayaana ugu baashaalnay, weliba si fiican annaga iyo qoyskeena dhammaanteen u wada daawanay, waana kaaga hambaliyeena," ayaa layidhi. Directorka waa u hambaliyeeyey, actorkana waa u hambaliyey. Wuxuu yidhi: "Shaqada adag meeshaas kasii wad, horumar ayaad ka gaari doontaa directornimada. Hadda meel hoose ayaa joogtaa, laakiin wuxuu dhahaa laba filin, saddex filin oo kale oo blockbuster ah markaa samaysid, cirka sare ayuu aad gaaraysaa," ayuu yidhi ninka directorkaas. Marka kolley Vijay aad ayuu ugu hambaliyey labadooda, wuuna dhiirigeliyey oo wuxuu yidhi: "Halkan kasii wada howshiina, maalin maalmaha kamid a meel sare ayaad gaari doontiin." Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mahesh Manjrekar oo maalmahan fanka Bollywoodka ka dhacay oo aanan la arkin, jaan iyo cirib meeloo dhiga lama arag ninka lagu magacaabo Mahesh Manjrekar. Sidaa darteed hadda waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, filimka hadda duubistiisa dib loogu laabtay oo lagu magacaabo Thalaivar, oo Challenging Darshan oo hogaamiyaha uu ka yahay ayaa lagu soo daray actorkan, saaxiibayaal. Odaygan filimkan kulley door laadarnimo ayuu qaadan doonaa, laadarnimada ayuu qaataa inta badan hadeertaan ninkan odayga. Hadda marka waxaa laleeyahay Thalaivar oo filim Karnataka laga leeyahay ayuu ninkan odayga kusoo biiray. "Welcome to Umbrud," ayaa layidhi ninkan odaygaa, saaxiibayaa. Filimkaana laadiriinta ayuu sii xooji doonaa. Filimkaana clip yar ayaa maalin laga soo bandhigay Challenging Darshan dhalashadiisa, aad ayuuna u qurux badnaa. Marka kolley filimkan sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa, waayo mar kale dib uma dhici karo. Ninkan odagaa 2 sano ka hor ayuu filimkan oo bilaabay, soo 8 bilood ku dhawaad ninkan jeel iyo xabsi iyo balaayo ka daba wareegaya iyo dacwo, laakiin haddeetaa shaqada dib ayaa loogu laabtay. Sanadkaana waxay u badan tahay in filimkan tiyaatarada le oo geligeli doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ee waxaa jira qodob, waxaa jira, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimkii oo shalay lagu dhawaaqay ee Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay. Qodobkaas shalay waxaa lagu dhawaaqay 9-ka January 2026-da in filimkan tiyaatarada la saari doono feestada Pongal, laakiin cilad kale ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Filimkii Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka ahay ayaa filimkan ayaa hore loogu dooray 9-ka January 2026-da ayaa hore loogu dooray ayaa la leeyahay. Inkastoo filimkan aanan lagu dhawaaqin taariikhdaas in filimkan la daawanayo, laguma dhawaaqin, laakiin tiimka filimkan iska leh iyo Sonu Gangwar oo filimkan directorka ka eh waxay isla qorsheeyeen in goordhow ay ku dhawaaqaan ayay rabeen, laakiin Vijay isagoose qof kala tashan iyo shirkadda KVN Production ayagoo dad kala tashan ayay ku dhawaaqeen ayaa layidhi. Filimkan Parasakthi asaga laftirkiisa filim igu soo orada maaha.
Waxaa ku jira wiilka dhalinyartahay Atarfa, wiilka lagu magacaabayay Sarileela Ravi Mohan ama Jayam Ravina. Filimka Laadar miisaanka culus ayuu ka yahay. Marka Sivakarthikeyan wuxuu yahay filimada oo ku tashanaya 2026-da oo tiyaatarada oo kula soo shartigi doono ayuu kamid yahay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa lagu soo waramaa hadda marka 2026-da feestada Pongal Tamil Nadu ma muddooyinkan clash kama dhicin, laakiin clash ayaa ka dhici doona ayaa lagu soo waramaa sanadka soo socda. Ninkan odaga waxaa kaloo jiro Madharaasi, film lagu magacaabayo oo AR Murugadoss oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkanna filimka sanadkan la daa oo Sivakarthikeyan loo daawanayo waa filimka Madharaasi oo Vijay Tamal oo laadar uu ka yahay, AR Murugadossna oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rukmini Vasanthna waxay ka tahay atrisho koowaad. Sidaa darteed marka sanadka 2025-ta Madharaasi ayaa loo daawanaa oo AR Murugadoss oo director uu ka yahay, 10% ayaa duubista ka dhiman. Sanadka kale 2026-da feestada Pongal Parasakthi ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Marka kolley Thalapathy Vijay iyo wiilka dhalinyarta oo lagu magacaabo Sivakarthikeyan waxay kala helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Mowduuceennana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.